بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله والسلام على حبيبي ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafaheeda ay ka joogaan, waxaan rabaa inaan maanta aan ogeysiiyo shacabku inay kala bartaan xisbiga Nabadii Nolol iyo waxyaabaha gudihiisa ka soo baxo, sida xaaladdu ay tahay iyo Koonfur Galbeed waxa ka jiro iyo waxa ani iyo Lafta Gareen noo dhexeeyo. Lafta Gareen ma Nabadii Nololba mise ninka khiyaameeyey oo Farmaajo maanta guuldarrada ku dhacday, Farmaajo maanta ama dawladdii hoggaamiyihii maarkay muxuu ah Nabadii Nolol ee Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliyeed Farmaajo, guuldarrada ku dhacday iyo xaaladda dhacday iyo qaranjabka, ma aaminsan tahay inuu Lafta Gareen sabab u ahaa? Nin walow deegaanku ka soo jeedo asagaa xogtiisii kaa og. Dad fara badan baa jiro oo yacni muxuu ahaa Lafta Gareen u arko sida buurta markay kor aad ka aragto way qurux badan tahay, haddii wakhti maarkino roob la joogana way cagaaran tahay, laakiin gudaheeda markaad gasho dulduleelo fara badan ayaa jiro. Lafta Gareen Farmaajo asagaa Koonfur Galbeed keenay, annaka nooma xisaabsanayn. Nin miskiin ah oo garaabistaa buu noo ahaa xaqiiqdii, laakiin madaxweyne Farmaajo oo hal il keliya wax ku arko, meeshii u arka keli uu ku dhinto, macnaha ballanta ilaalinteed inay ka tahay asagana inuu ballanta ilaaliyo, qofkii uu mar dhiso, yacni muxuu ahaa madaxweynaha sida munaafiqa loo arka ma yaqaano. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee hore, adduunkana waxaa ugu xun, Ilaahay agtiisana uga ayaan daran munaafiq. Wargaalkan gaalnimadiisa caddaystay, qaab loo ciqaabo waa la sheegay, gaalnimadiisii buu caddaystay. Laakiin munaafiqu waa nimaan muslin ahayn, gaalna aan ahayn. Waay waa nimaan munaafiq markaad maqasho waa qofaan gaalna ahayn, muslim aanan ahayn, oo mudabdab ah bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa, xaggii xagga meeluu jira ma laha. Laftagareen inuusan Nabadii Nolol ahayn tusaale yar baan idin siinaya, inta caqliga leh, maskaxada leh, cilmiga u saaxiibka ah. Yacni muxuu ahaa kowdii dhismihiisii iyo hawshiisii way socotaa. Barnaamijka qiibtii koowaad shalay ayaan sii daynay, qiibta labaad galabtaan sii dayn doonaa. Tanna waa dhextaal waaye, midaan haddaan ku jirno waa dhextaal. Wicitaankii baa igu batay teleefonkayga saaka markaan soo kacayay, 700 oo missed call baan ku arkay. 700 oo missed call ayaan ku arkay. Qof walba maxaa kugu dhacay? Cambaashihii Mariixaan Maxamed Cali oo kale maad noqotay? Ma lagu iibsaday? Xasan maa lacag ku siiyey? Hebel maa saan ku yeelay? War aniga nin la iibsado yacni muxuu ahaa qadiiddeed way ka weyn tahay.
Aniga qadiid Soomaalinima igu jirto. Aniga nin Ilaahay yaqaan inaan la shaqeeyaan diyaar oo ahay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud oo mucjiso ku dhacday oo kale iyo nin zoonkiis laga fiiriyey ma ahi, laakiin Lafta Gareen wuxuu yahay baan caddaynaynaa. Lafta Gareen xaqiiqdii lama aqoonin Madaxweyne Farmaajo hortiisii. Qof bini aadam oo yaqaanay inuu jiro, inuu yacni muxuu ahaa yacni insaan yahay, inuu fayoow yahay, yacni qof la yaqaanay muusan ahayn. Nin wadaada waxaa waye, Allah u naxariisto, ninkii ahaayoo Shaati Guduud ahaa ayaa waxaan marka hore gaashaan u ahaayoo naga yani muxuu ahaa ummadda ka hor taagnaa, ka ilaalin jiray oo ahaa wuxuu ahaana wuu ogaa Shaati Guduud. Allah u naxariisto, Shaati Guduud waa ninkii yidhi Lafta Gar haddii aad inaan wax sii aad iga rabtaan buu yidhi, soo weydii qoraxda xaggee ka soo baxda, xaggee u dhacda. Horeyaa loo yidhi qoraxda Lafta Gara meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo ma caddayn karo. Shaar Guduud baa yidhi, aniga maanan dhihin. Ilaa ummaddu way isxog og tahay, waa las yaqaanaa. Odaygii maarkan ahaa, oday Xasan, Allah u naxariistay, adeerkay Xasan, ninka ugu doqonsan uu dhalay Lafta Gareen waay, kan ugu doqonsan adeerkay Allah u naxariisto Xasan Lafta Gareen, Jannatul Fardows Allah ka waraabiyo, kan ugu doqonsan oo dhalay waa Lafta Gareen. Maxaa yeelay doqon haddaad tala siiso, doqon ha sixin baa layidhi, doqontu ha sixin. Haddaad doqon aad saxdo, yaa wuu ku nici doonaa. Yaa doqonka haddaad saxdo wuu ku nici. Qofka caaqilka ah wuu ku qadarinayaa haddaad saxdo. Ninka ugu doqonsan Ilaahay siiyey oo maalin u dhashay Xasan Maxamed Laftagareen maanaha wuxuu ahaa Cabdicasiis buu ahaa. Markaan saas ku leeyahay xurmud ma lahan. Waa yacni siyaasaddu wuxuu ku fahmay munaafiqeen inuu munaafiqeeyo Madaxweyne Farmaajo. Ummaddu markuu keenay wuxuu ku yidhi bal orodoo, macni wax kale kuma keenin, abtinimo yacni waxaa waaye, yacni wuxuu ku keenay tolow amuu dadka kaaga roonaan doonaa, amaa midkaan marka waxaad fahamsiiso amuu qaadan doonaa, ama yacni muxuu ahaa yacni waxaanu qof bini aadam ogaa aynan lahayn, yacni muxuu ahaa ayaa Xamar intii laga soo waday, Muqdisho laga soo kaxeeyey, Baydhabo lagu soo dejiyey. Madaxweynihii Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo asagoo isleh yacni kani dadku waa kaaga dhow yahay, abtina waad u tahay, waxaad u sheegtidna wuu qaadan, laakiin ninku maaha, waa doqon waaye, ma aqli badno. Farmaajo tusaale yaraan ku siina, waana ku tusi, halkaana idinka tusi, waan idin shidi videogan. Xasan Eelay ninkii la yidhaahdo kursigiis xaggee laga soo qaaday? Kismaayaa loo doonay, Axmed Madow baa laga soo qaaday. Diyaarad baa waxaa lagu ijaaray 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Safarkaas 140,000, 145,000 oo doolar ayaa ku baxay safarka diyaaradda keliya. Nin hebel Geele la yidhaahdo oo aan awlihan aanan rabin oo aan loo baahnayn ayaa waxaa dhacday Lafta Gareen inuu Xasan Eelay ku soo bedelo, lacagna uu ku daro. Xasan Eelay maalinkii kursiga loo magacaabay, maalinkii la magacaabay, ilaan doorasho wax la yidhahda ma jirine, oo kursigaas uu soo qaatay, maalinka ku xigo Xasan Eelay muxuu ku dhaqaaqay? Madaxweyne Farmaajo xaqiiqdii ninkan sababta Lafta Gareen Farmaajo ula dagaalamay, Farmaajo ma oggoleen laaluush iyo lacaga maalaa yacni loo dhiibo. Aad uma jecleen in lacag meelo cidla ay ku baxdo, inta badan ma uusan jeclayn. Hase ahaatee ninkan asagoo baahan Koonfur Galbeeddii 2 sano kaamil ah ayaa ma arkin muxuu ahaa canshuurteediina Afgoy lagu dhacay, wixii yaroo dekeddaas Afgoy ama Dekeddaas waddada ah wixii ka soo geli jirayna Habar Gidir baa dhacday, afkaa la marsaday. Ninkan wuu gaajooday, Lafta Gareen ah. Markuu gaajooday bishii Agosto 2018-dii ayaa Xasan Cali Khayre ayaa ugu horreeyey lacagtii ugu badneed Lafta Gareen gacantiisa saas ugu qabto, $1 milyan intuu qaaday buu u geeyey. Dameer ninkii wax siiyo, haddaad cunto fiican aad siiso ama waago iyo bal iyo caws haddaad siiso, qof allaale qofkii u roonaado ayuu maarkiinoo dameerku addeeca, soo ma? Inta badan Xasan Cali Khayru addeecay, sam'an wadaa'an buu u noqday Xasan Cali Khayre. Ilan Farmaajo meel cidlu dhisayay. Yaa ka waran meel buur ah, buur gaduudan ama dhagax, hadduu roob kasta ku da'o, ma sugaysaa inuu wax ka soo baxo? Waa maya. Madaxweyne Farmaajo wuu dadaalay, laakiinse doqon buu dhisay, doqon ayuu dhisay. Laga yaabo madaxweynaha nafsadaantiisa inuusan dareensanayn, laakiin waan dareensiinaynaa. Ila dhegayso. Xasan Eelay 3 maalmood kadib, mar allaale markii Xasan Eelay
Haddii Ilaahay era inay ummadun lanka samata biyi koro, dhibaatada ku saaro koro, inay una codkaana una meel kala injeyna una ka doorado, insha Allahu tacaala Ilaahay ku rajeeyaan. Tan kale walay ataa muhiimadda, sida saaxiibaday hordhaan sheegeen, dad badanna un ku hadaleen, wayla leeyaa dalka isinba ku warqabtaan, dhibaatooyin badanaa ku jara dalku, jididkaa hirin, dadka abaaraha ayta dhibbaysan yihiin. Intaas aan hadda sheegay oo dhibee ay ku saaro kor waay ummadu. Haddii dalka cadow haysado, argagaxsa haysata oo jiditee hirin yihiin, way ku saaro koree lanhoolkaree anhunduraan hajeedowshay badan yaa ku saaro kor. Una wayn argaana insha Allahu tacaala lankaas usigee lankala ma'e lanka hortay fadhiyo widaay ka ew wala rajeeyay insha Allahu tacaala 15-ta haddii Ilaahay heer inay xildhibaanada codsoo siiyaan, saaxiibadayda weli baanu ku codsadaa wana gebadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah haddii Ilaahay era inay ummadun lanka samata biyi koro, dhibaatada ku saaro koro, inay una codkaana una meel kala injeyna una ka doorado, insha Allahu tacaala Ilaahay ku rajeeyaan. Tan kale walay ataa muhiimadda, sida saaxiibaday hordhaan sheegeen, dad badanna un ku hadaleen, wayla leeyaa dalka isinba ku warqabtaan, dhibaatooyin badanaa ku jara dalku, jididkaa hirin, dadka abaaraha ayta dhibbaysan yihiin. Intaas aan hadda sheegay oo dhibee ay ku saaro kor waay ummadu. Haddii dalka cadow haysado, argagaxsa haysata oo jiditee hirin yihiin, way ku saaro koree lanhoolkaree anhunduraan hajeedowshay badan yaa ku saaro kor. Una wayn argaana insha Allahu tacaala lankaas usigee lankala ma'e lanka hortay fadhiyo widaay ka ew wala rajeeyay insha Allahu tacaala 15-ta haddii Ilaahay heer inay xildhibaanada codsoo siiyaan, saaxiibadayda weli baanu ku codsadaa wana gebadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa Xasan Eelay ninkan aad u jeeddaan. Xasan Eelay waa ninka keliya kursigiisa Kismaayo laga raadiyey buu ahaa. 120, 140,000 oo doolar diyaarad lagu ijaaray, qarashaad la bixiyey, Kismaayo loo tagay. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, qarashkaasna waxaa laga qaaday madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Xasan Eelay inuu u odeeyey Xasan Cali Khayre amar Lafta Garansiiyey buu ahaa, amar Lafta Garan dhiibay buu ahaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu ogaan lahaa qaabka loo garto qofka asaga cadowgiisa, hadduu garan lahaa, Lafta Garan intaa islama soo gaari lahayn. Anaa runta u sheegi, anaa xaqiiqda siin. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, nabad iyo noloshu mabda' baa lagu noqdaa. Aniga nin nabad iyo nolol baan ahay, hadafkaygu wuu cad yahay, nin la iibsan kara maahi.
Nin qowlle baan ahay, laakiin Lafta Gareen aniga wixii danta deegaankaygii anay gaar ii tahay. Dhibaatada shacabka reer Koonfur Galbeed haysato inaan ka hadlo, hoggaan xumada shacabka reer Koonfur Galbeed haysato inaan ka hadlo, khiyaamooyinkii qarsoonaa oo horay loo qariyey oo hadda soo bannaanbaxay oon soo ogaaday inaan hadda soo bandhigo, sharafta yacni muxuu ahaa iyo cisiga iyo karaamada Nabadii Nolol bay ku jirtaa. Nabadii Nololna qof gaara ma lahan. Nabadii Nolol waa xisbi caalami ah, ummadda Soomaaliyeed qabiil walbo jareeri jira way ku wada midaysan yihiin. Farmaajo hataa haddii la waayo uu meesha ka baxo, Nabadii Nolol sideedii bay u jiraysaa, mabda'eedu sidii buu u shaqayn. Waxaan ummaddu u sheegayaa marka, waxaad ogaataan Lafta Gareen ninka keliya oo Farmaajo khiyaamay, oo qaraabanimo u khiyaamay, ehelnimo u khiyaamay, oo dhibaatadan u keenay, oo jabkan keenay, oo khaayinka ahaa inuu ahaa oo aan qoon lahayn, Lafta Gareen buu ahaa. Sidaas daraaddeeda jamaahiirta Nabadii Nolol meel walba dunida daafaheedii aad ka joogtaan, waxaa loo baahan yahay Koonfur Galbeed Lafta Gareen keli kama dhalanine, dad qiimo leh oo waddaniyiin ah oo deegaankan inay u shaqeeyaan diyaar u ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro. Duu Ilaahay idmo, dadkaasoo dhan, dadkoo dhan ma wada xumo. Insha Allahu tacaalaa madaxweynaha Soomaaliyeed Maxaa Cabdulaahi Maxaa Farmaajo, waxaan baaqaygii ku wajahan, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa waaye waa lagu marin habaabiyey Lafta Gareen. Haddii abtinimo aad u xigsanaysay, waa cadowgaaga koowaad waay. Xasan Eelay waa ninkii kursigiisii qarashkaad ogeyd, yacni muxuuha lagu bixiyey iyo juhdigii tirada badnaa lagu bixiyey. Xasan Cali Khayre ayaa maalin cad asigoon gabanaynin wuxuu yidhi, haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, Xasan Cali Khayraan u codaynaynaa. Xasan Cali Khayre ma soo dhisin, meesha laga soo dhisay waan ogeyn, meeshuu ka yimid waan ogeyn, qarashkii ku baxay waan ogeyn. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne Maxamed Abdulaahi Farmaajo, haddaad Soomaali rajo aad ka leedahay, haddaad xukunkan inaad dib ugu soo laabatid aad rabto, haddaad dalka inaad dib u hoggaamiso haddaad rabto, madaxweyne, meelaan lagu yacni muxuu ahaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, meelaan lagu hurdoonayn, meelaan la seexanayn laguma gamaanyoodo ama laguma lulmoodo. Madaxweyne, istaraatiijiyaddii aad ku socotay beddel. Aaminkii Lafta Gareen aad u qabtay Soomaalida oo dhan dhexdooda soo fadhiiso, ummaddoo dhan inaad soo dhex fadhiisatid baad ku qasban tahay madaxweyne. Siyaasiyiinta xunxun dadku waa ka naqaannaa, Ilaahay baana baray. Siyaasiyiinta xunxun ee qalbiga xun ee cuqdudaysan oo qarandumiska ah ummaddu waa ka naqaannaa, laakiin bulshada kale kasbashadeedii waxay u baahan tahay madaxweyne inaad bulshada Soomaaliyeed muxaafid iyo mucaaradba inaad la kulanto inta siyaasadda danta kale markaas ka bacdi, khaasatan Koonfur Galbeed, dadka mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah iyo kuwa adiga ku taageersan iyo kuwa Soomaalinimada taageersan iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud taageersanba, dhammaantoodii waxaa la rabaa madaxweyne in dhexda la soo fadhiisiyo, lala shiro, lala hadlo insha Allahu tacaalaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiis ku leeyahay: washaawirahum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Inaad wanaagsaneed ummadda way og tahay, laakiin waad rakaab xumeed. Siyaasiyiin fara badan oo walaashay Luujo ay ka mid tahay, khayr Allah siiyee, Luujo ay ka mid tahay, afhayeenka guud Gurmud Qaran ee muxuu ahaa Maxamed Muuse Dalqaf uu ka mid yahay, rag badan oo dad badan oo waxgarad ah horay bay madaxweyne u saadaaliyeen dadka adiga aad ku xidhan tahay inaysan kula soconinoo oo keli kugu ixtiraamayaan kursigaad ku fadhido iyo shaqada markaas qaranka aad u hayso lagugu ixtiraamayo. Xaaladduna ay tahay lacagtana ka qaado ama wixii lagu siina qaado, hadhow dambena codkaaga hebel sii.
Soomaali oo dhan baa xaasidnimadaas way u wada dhalatay, way wada leedahay. Haddii marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, dalkan aad rajo kaaga, dalka haddaad rajo aad ka leedahay, dalka xaaladiis meesha maraysa waa u jeedaa, mii fahamte? Lafta Gareen waa ninkii yacni muxuu ahaa Xasan Cali Khayre kaa raacay 600 miya ama 800 mise 1 milyan oo dollar oo maalin gacanqabsi ahaan u geeyey. Habeenkii Xasan Cali Khayre damacii foosha xumaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed ku dhalan jiray oo dhihi jiray doorashada markii la go'aamiyey qof iyo cod aad go'aamisay la meel mariyey Juun, waxaan u malaynayaa 17-keed inay ahayd baan u malaynayaa, oo Xasan Cali Khayre habeen madow uu hadlay uu yidhi doorasho qof iyo cod dalkan kama dhici karto. Brogaraamkaas Baydhaba lagu soo saaray. Lafta Gareen raggii barnaamijkaas ka dhaadhiciyey buu ka mid ahaa. Halkaas malyan oo lacag baana ka hadalsiinaysay. Caqli kale maysan lahayn, dhaqan kale muusan lahayn, ixtiraam ma lahayn. Niyahow, marka waxaa waye wiilka abtigaa u tahay ilmo yaroo kaa sagiiray ka soo qaat. Haddii qofkii aan asaga dhibaatada Koonfur Galbeed iyo hoggaan xumadiisii iyo khiyaanadiisii oo annaka aan arkayno, haddii inaan la shaqayn, haddii aan la shaqayn weyno, yacni muxuu ahaa madaxweyne, adiga marka bulshada inaad u dhexaysada ku qasban tahay. Yah, haddii ninkii Lafta Gareen ka soo tago oo cadow beri ka maalin aad u arki doontona, haddee Soomaali way wada arkaysaa, taas aday gaar kuu tahay. Haddaysan ahayn, ka soo laabo Lafta Gareen waa ninkii ku khiyaamay Koonfur Galbeed xildhibaanadeedii 61 xildhibaan iyo siddeed, muxuu ahaa ii sheeg adiga, siddeedda senatar, 48 xildhibaan oo Koonfur Galbeed balaa senatarkoodii waxay u codeeyeen Xasan Cali Khayre, lix xildhibaan waxay u codeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. 48 lix ku dar meeqa waay? Inta cod Koonfur Galbeed aad ka heshay baan rabaa inaan ku siiyo, yani maarka muxuu ahaa aan madaxweyne Farmaajo aan kuu bayaaniyo. 48 xildhibaan Xasan Cali Khayre u odeeyeen, balaas waxaad ku dartaa lix xildhibaan, 54 xildhibaan minus 69, 15 xildhibaan baa kuu odaysay madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof dambaad weydiinaysid, private ahaan waan kugu sheegay, waana kula soo hadlay, waana ku xaqiijiyey. Wallaahi 15 xildhibaan ayaa kuu odaysay. Wax kale iska daaye, laba xilli, saddexdii xildhibaan iyo halkii senatar ee Dabare, markaan tusaale yar kaa siiyo, yah, hal senatar iyo saddex xildhibaan, afartaasaan leenahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, yah, gabar aniga aan keenay oo Luul yidhaahdo ayaa saddexda mar wareeg kuu codaysay madaxweyne Axmed Baashi. Wareegga koowaad iyo kan labaad, wareegga koowaad wuxuu u codeeyey iyo kan labaadba Xasan Cali Khayre. Tiimkii Lafta Gareen halkaas ku hoggaamiyey buu ka mid ahaa. Ninkii kale oo muxuu ahaa ii sheeg adiga, Cabdisalaam ninkii la yidhaahdo oo hob 168 ku fadhiyo, wuxuu u codeeyey abtigiisii Siciid Cabdulaahi Deni. Islaan Ciise Maxamuudaa dhashay. Yaa Islaan Ciise Maxamuud ayaa dhashay. Abtigiisu uu codeeyey saddexda jeerba. Wareeggii afaraad kii aad adigu ku hartay ma aqaan meeluu geeyey codkiisii oo Dani markuu haray wuxuu u odeeyey Siciid Cabdulaahi Deni baa gatay, asagiibuu u codeeyey. Sidoo kale senatarku wuxuu u codeeyey Siciid Cabdulaahi Deni wareegga koowaad. Wareeggii labaad Xasan Cali Khayre uu codeeyey. Wareeggii saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud, kii u dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud uu codeeyey. Waa inta kugu dhow tusaale yartaan ku siina, waa tusaalaha yar haddaad wax fahmaysid waay madaxweyne. I hope inaad wax ka fahamtid baa macquula. Khaa'inka marka dhulka kula jaray, ku khiyaameeyey, been kuu sheegay, qarashaad iyo wixii dhaqaale ah oo meesha iyadaa ku baxay aan ognahay oo dalkan in loogu daneeyo lagu badbaadiye la rabay, Lafta Gareen wixii kaaga baxay waa wax kaa khasaaray bay ahaayeen.
Haddana sideediiba qof mu'min ah saddex jeer god laguma qaniino. Madaxweyne Farmaajo, haddaad mu'min tahay oo qof mu'min haddaad tahay, I hope inaan mar kale lagugu qaniini doonin. May fahamte? I hope inaadan mar kale lagugu qaniini doonin. Maxaa yeelay, soo reebo Digil Mirifle, dad goba ku jiro, dad waxgarad bay leeyihiin, siyaasiyiin aan munaafiqiin aan ahayn bay leeyihiin, dadaan dhuunta wax ka arkin bay leeyihiin. Ninkan xaaladaha uu ku sugnaa waan ogayn, nin miskiin oo garaabadaas iska garaabaysto iska ahaa Xamar gudaheedii, sharaf darradu ugu noolaa waad ogaydeen, ummadda way wada og tahay. Ninka noocaas ahaa ka hor intaadan adiga soo qaadin, Koonfur Galbeed aadan keenin, inuu kaaga mahadiyaa la rabay, inuu kuwa abaalgudaa lagaa rabay, inuusan been kuu sheegin baa la rabay. Ninka noocaasa yaa, ninka noocan ahaa yaa, ninka sidaas ahaa Koonfur Galbeed aad ku salladay, ninka noocan ah waa Lafta Gareen. Waad aragtaan qaabku u noola waka, waa Lafta Gareen waay, ma nabayno. Mi fahamtee? Marka waxaa waaye, waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, annakan adna waa islugoysay, annakana waadna lugoysay, annakana waadna lugoysay, adigana waad islugoysay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waad nagu dirtay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waad nagu dirtay. Eed baan galnay meelaan guulka imaanaynin, yacnii meel dhagax laf cad baan toobin ku haynay. Khaa'inkan wuxuu cuna mooye wax kale aanan madantiis aan ahayn, oo Ilaahay aanan aqoonin, wax deeqa aanan lahayn, oo Turkiga businesska ka samaystay, waxaasoo dhan waan u jeednay anag, waan arkaynay. Laakiin waxaan islahayn, war waxaan amuu towbad keena, war amuu aqliyaystaa, war waxaan maxaa ka khaldan, wixii oo dhan. Laakiin cuquubadii maanta way haysataa. Waxaa isugu darsoomay cudur aan daawo lahayn. Ilaahay baa ku salliday, Ilaahay baan ka magan galnay. Mii fahamtay? Shacabkii reer Koonfur Galbeed shalay u dambaysay. Miid maxaa u dambeeyey? Wiil nin 20 sano kursigaas ku fadhiyey, aabbihiisii qol kursiga xildhibaan qabiil baa iska leh. Qabiilkii way naceen, way naceen qabiilkii. Beeshan Qoomaal baa la yidhaahdaa, Qoomaal qolada la yidhaahdo waay. Xildhibaan Mursal Gacmey, odaygii gacanta ka go'i jiray oo hadda kor asaga dhihi jiray Lafta Gareen kursigiisa laguma murmi karo, meel cid la soo istaagay. Shacabkaasoo dhan dhiiggoodii waay, waa waxay ayaga xaq u lahaayeen waay. Shalay buu ka xayuubiyey. Shalay waan isla hadalnay Lafta Gareen, wuuna gubtay. Wuxuu ka gubtay, waxaa gubay runtii baa gubtay. Haddii wiilkan dhaxaltooye aad u siisay kursigan inuu aabbihiis ka dhaxlo, aabbihiis tii rabi baa u timid, Ilaahay baa oofsaday. Wiilkan Boorow kursigan nimankii iska lahaa, dadkii lahaa bannaankay dhooban yihiin. Maxaa cadaaladdarradan u samaysay? Miyaadan aakhara lahayn? Miyaan Ilaahay la hortegi doonin? Maxaad awood ugu sheegatay? Maxaad u maquunisay? Ma og tahay in loo socdo meel aadan ciidan iyo awood iyo waxba aan loo isticmaali karinoo oo Ilaahay hortiisii aayaddii Qur-aankii baan u soo qaatay shalay 2 saac, hal saan wada hadlayna ani asaga Lafta Gareen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. May fahamtay? Markaasuu igu yidhi, ka warran buu yidhi, kuwii Boosaaso lagu soo doortay ma caddaaladay ahaayeen? Tusaalaha uu ii soo qaatay ya. Wuxuu yidhi, ka warran kuwii lagu soo doortay Xamar, kii Faad hadduu dambeeyey ka warran? Dukumentigaas waan hayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi waan hayaa, wallaahi oo uma wallaahi. Haye, kuwii Xamar ka warran, kuwii Gaalkaayo Dhuusamareeb ka warran, kuwii Garowe ka warran, kuwii meel heble ka warran. Hadda dadkaas marka naar hadday galaan ma la galaysaa baan dhahay. Adiga cadaaladdaha lagu soo doortay baan dhahay, boob baa lagu keenay, madaxweyne. Marka adiga maa kuwaas haddii Dani iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo wixii noocaasa, marka haddii naar Ilaahay yani hadday naar aadayaan, adna ma la aadaysaa baan dhahay. Markaasuu yidhi, naar Ilaahay baa haaye buu yidhi. Marka waxaan dhahay, ani wax kale ma dhihine, haddii dadkii wuxuu igu yidhi oo maal kulligiisa kulligoodii baan shiriyey kuyi Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaan kelmad baan idinku daro, afkaygii Ilaahay ha qaloociyo. Wallaahi oo uma wallaahi, waan hayaa dukumentigaas, wadahadalkaas waan hayaa. Wuxuu igu yidhi qoomaalo dhanaan shiriyey, waa isugu yeeray, wiilkii inaan sii raali ma ka tihiin? Haabay i dhaheen kuwi. Bal aqlixumadu, bal fiiri meesha ay gaartay. Dadkii qoomaalkii ayagoo joogu rabaa inuu masabado, beentuu sheegaya. Bal fiiri, isla markii qoomaalkiiaan u galay waa waay nabadoonkoodii xoogana looga qaatay bay dhaheen. Lafta Gareenaa naga xoogay, may fahamta? Marka Lafta Gareen waxa waaye maanta qofkii marka hadda wakhtigan xaadirka aan taagannahay, saacaddan hadda aan taagannahay, qofkii Lafta Gareen waxaa waaye adduunyadan wixii calaf uu ku lahaa waa u soo dhammaaday, insha Allah. Ilaahay uumayba cishanayo, maxaa yeelay wax maanta wanaagoo Koonfur Galbeed u hayo haba yaraatee ma jirto. Afgoy gacan nooguma jirto. Muxuu ahaa baashii la dhihi jiray Baraawe oo caasimadeed gacan nooguma jirto. Oo yacni waxyaabaha la yaabka leh, kursigii Digil lahaa oo aniga aan lahaa oo Digil iska lahaa ee baarlamaan, yacni muxuu ahaa nin Mirifle ah oo Geeladle qolada yidhahd u dhashay ayuu dul saaray. Marka yacni intaas ka badan, intaan ka badan, aniga marka hore tuunkaan ku sitay, Farmaajaan igu qasbaayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda maha goorta aan Lafta Garan inuu khaa'in yahay Farmaajo face to facena aan ugu sheegay oo aan kala hadlay. Wallaahi maantana maaha, haddana maahan, berrina maahan, maalin dambena maahan, 1000 jeer baan u sheegay madaxweynihii Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo inuu ninkan khaa'in yahay waan u sheegay. Wardani khiyaanadiis bannaankuu la istaagay, waa wax la arko. Ninkan kale muxuu ahaa ii sheeg kii xumaayo Axmed Madoobe khiyaanadiis bannaankuu la istaagay. Laakiin daalimkan yani muxuu ahaa toban wajiilaha ah ee Lafta Gareen ah inuu Farmaajo god ku ridi doono horeen ugu sheegay. Haddana Farmaajo waxaan leeyahay iyo cid alaale ciddii arrintan ay qusayso, war meel walba Nabadii Nolol, war anaa idinka og Koonfur Galbeed waxaa ka jiro, anaa idinka og. Haddaad rabtaan ama haddaan rabno inaan guulaysano ama inaan xukunkan dib ugu soo noqonno, runtii inaan u wada hadalno waa laga maarmaan waay. Cadowga koowaad ee Farmaajo oo munaafiq ah waa Lafta Gareen waay. Ninka khiyaameeyey, godkaan ku riday, ama igu nac ama igu jeclow, waa Lafta Gareen waay. Waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Shariif Sakiin annakaa saarnay, waa la dagaalanay, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba, jamaahiirta Nabadii Nolol meel walba ay joogtaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed wuu khaldamay, waa saxaynaa, waa saxaynaa. Ciddii diidan inaan soo saxno, ciddii Farmaajo in la saxa diidanna, waa qofaan dalkan dib inuu u soo laabto sharaftii iyo karaamadii dalkan uu lahaa qof diidan buu la mid yahay. Farmaajo waa saxaynaa, inaan isla saxnana oggolaada oo nafsadiinu sheega. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.